Saacadihii islamarkaana ayna ka soo gudubnay social media qaybihiisa kala duwan waxaa haystay sawirka wiilkan halka idinka muuqdo. Wiilkan magaca u bixin doonaa, magaciisa saxda ah intaa micnaha barnaamij guda jiro ma sheegi doono. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Geesi, waa geesi Soomaaliyeed. Runtii dadka qaar waxay isweydiinayaan, waxaa laga yaabaa in micnaha sawirka wiilkan aa aragtaan, laakiin ayna garanaynin micnaha loo wareejinayo. Wiilkan wuxuu sameeyey maalintii islamarkaana qaraxa dhacay, mise habeenkii aan dhehe qaraxa dhacay ee dadka tira badan ay ku dhinteen, ayuu micnaha isagoo dhaawaca dadka micnaha aruurinaya. Waa garan kartaa mise daawada sawiro meel uu qarax ka dhacay, meed ay daansan yihiin oo intaasoo kun oo qof maanta ay meed ay jiifaan, waktigii sidoo kale dee isbedelay, jawigii isbedelay. Ka warama nin dhaawaca oo dadka aruurinayo. CCTV da tubtay muuqaalka wiilkan, saasaa loo wareejinaya. Bal waxaa isku bardhigi doonaa magaalada Muqdisho maalin dhexdaas ah dil baa ka dhacay. Nin ganacsada ahaa oo dukaan iska lahaa, maskiin ahaa, wiil yaraa socdaal la dhashay baa la dilay. Yaa dilay? Askari baa dilay. Magaalada Muqdisho markaan fiirino, dhibaatada ugu weyn askartaa geystaa. Waxaa laga yaabaa hadda wiilkan in micnaha uu intuu tegey meelaha ciidamada lagu qoro loo diiday in micnaha uu ciidan noqdo. Waxaa laga yaabaa in micnaha dowladdeena xafiisyada qaar in intuu shahaada intuu la tegey in loo diiday, laakiin qof aan u qalmin in wax la siiyo. Ninkan oo kale marka wuxuu mudan yahay in micnaha abaalmarin la siiyo, wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo runtii, wuxuu mudan yahay in micnaha xitaa madaxda micnaha in waddanka uu hogaamiyo mudan yahay. Ninkaa uu qaadayo nin ay walaalo yihiin maahan, nin ay micnaha isgaran jirin maahan, laakiin qof Soomaaliyeed oo dhaawac ah oo serious ah oo micnaha jiifo kuwa micnaha qofkii dhintay wuu dhintay oo Ilaahi subxana wataala u naxariis, laakiin ninkii qaaday ka waran isagoo ordi karin, bal isna wuxuu is dhahay bal adna badbaad, kan kale walaalkaana badbaadi Soomaaliyeed. Dadkaasa marka la doonaya in la garab isaga, la caawiyo runtii, lana taageero. Waxaa kaloo ayadana jirto wiil la yidhahdo Umaar baa xanuunsada. Umaar dadka Soomaaliyeed dhammaan wuu saameeyey xanuunkiisa. Waxaa arkaysaa qofkiina isgaranaynin, weligood aysan kulmin, ee wala hadlin, only micnaha muuqaal ahaan u daawaday mise dhacdadiis bise daawaday, in aad aragto isagoo ka hadlayo, sawirkii saaranay, dhahaya waxaa Umaar baa cadaalad u raadinaynaa. Hor dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, dal iyo dibadba, waa dad walaalaa islamarkaana isjecel, laakiin kala fogaanshaha waxaa keenayo siyaasiyiinteena qaar ka mid ah, in micnaha la yidhaahdo dee Somaliland oo kaleeto waa inay dhibaateysaa Soomaaliya, micnaha dhibaataynay geysatay kuwii Soomaaliya jooga, in la yidhaahdo waqtiga micnaha qaraxaha iyo dhibaatada micnaha aynay haleelaan reer Somaliland waa nagu farxaan. Siyaasiyiinta waxaa keenayo. Waxaan rabnaa waxyaalaha qabiiliga ah inaan ka korno. Dad waxaan nahay muslimiin ah Soomaaliyeed, inaan isjeclaano oo runtii waxyaalaha dhalinyarta ay sameynayaan in dadkeena micnaha weyne, micnaha waalidiinta qaar inay sameeyaan runtii qurux badnaan lahayd. Anigu dhacdooyinka had jeer dhacaan ee xanuunka badan, waxaa jirto casharo tiro badan ismarkaana micnaha aan ka barto. Tusaale, hadda micnaha waxaa ii soo baxday dalka Soomaaliya waxa kaliya maanta hogaamin karo mise waddada saxda marin kara, dowladnimo noo hagaajin karo, inaysan ahayn micnaha qof da' qof micnaha waayeela inaysan ahayn, oo micnaha qof dhalinyaro ah fahmi karo duruufaha adiga islamarkaan dhalinyarta ku jiraan, qof micnaha naxariis badan baa micnaha la doonaya. Laakiin nin siyaasi ah oo da'diis aada u weyn tahay, adduunka hore oo soo shaqaystay, ilmo dhalay, ilmihiisi micnaha lexjecelo uu qabo in intuu kaxaystay micnaha dalka dibaddiisa geystay, in isagoo micnaha dee fiistaas ahaan dalka u imaaday, asagoo soo booqo dalka, dhalasho aan ka haysan, waxba aan ka haysan, waxba aan kusoo barinin, 50 sano waddan ka maqnaa, Soomaaliya ma xallin karo. Runtii waa ceeb wiilka maanta dhacdadan sameeyey ee micnaha aan arkin isagoo dhaawaca qaadayo iyo ninka maanta hay'adda nabadsuguda NISA u weyn maanta farq u dhexeey fiiri. Ninka micnaha loogu talagalay qaraxaha inuu micnaha u qabto, wax kasta way qoran yihiin oo dhanka Alla subxaana wa tacaala ay ka qoran yihiin, Laakiin dadaal baa lagu yiri. Ninka marka loo igmaday ee micnaha kitaab Qur-aan ku dhaartay in shacabku difaacayo, haddii askari noqoto, hadday noqoto taliyaha hay'adda nabad sugidda NISA, hadday noqoto, kulligood micnaha waa iska baashaalayaan. Lacagaha miishaarkooda micnaha ku filan, weli wax dheeraad ay sii qaateen oo micnaha wadankii canshuurta inta ay qaataan ay qaybsadaan, wadooyinka dalka aan laga dhisaynin, micnaha isbitaalla aan shacabka la dhisaynin, lacagihii loogu talagalay in micnaha wadanka la geliyo, isbitaal lagu dhiso, wadooyinka. Maanta magaalada Muqdisho oo kaleeto waa caasimadda Soomaaliya. Markaan sii fiirino, waxaad moodaa in meelaha wadamada hormaray, had tusaale Kenya oo kaleeto, meelahaas markaan tuuladeeda ah xitaa wallahi inay saa u dhisneen, micnaha wadooyinkaas u hagaajisan yihiin uma hagaajisno. Waxaa la doonaya marka in micnaha shacabka la difaacaa la doonaya, laakiin xil baa lagu dhibanayaa. Maalinta lagu doortaa Soomaaliya kugu dambeynaysaa. Dhacdada markay dhacaysay, hay'adda nabad sugidda ninka u weyn Sanbaloolshe Nairobi buu iska baashaalay. Maalmo ka hor muuqaaluu soo gudbinay. Wasiirka gaashaandhigga micnaha dalka TikTok buu duwaa muuqaal. Maalin kas diyaarad buu micnaha saaran yahay, maruu Turkiga aado madaxweynuhu kaa diyaarad buu saaran yahay, wasiirka micnaha qof kasto diyaarad bay saaran yahay, min Sacuudigii micnaha Imaaraadka aado iyo nin micnaha wadamada kale micnaha iska aaday noqoto. Dadkina micnaha saasaa loo leynayaa. Maalin kasto 100 qof ka badan baa dhimataa markuu qarax u dhaco. Runtii wax micnaha aada lagu xumaa. Hadda marka waxaan dhihi lahaa waxaa weeyaan, muuqaal kusoo qaatay, waxaan ka warbixinayay wiilkan iyo wuxuu yahay. Kulli baa gees Soomaaliyeed, laakiin waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, wiilkan oo kaleeto wuxuu mudan yahay in micnaha hogaami u noqdo sida saxda ah. Waana ka dheeraan kartaa self volunteer waxa lagu sameeyey, micnaha isagu nafsadiisu isxilqaamay. Haddii micnaha uu awood u lahaan lahaa, waxaan aaminsana dad tiro badan inuu badbaadin lahaa. Waxaa la ii sheegay inuu badbaadiyey ninkii ismarkaana u waday muuqaalkiisa aad daawanayseen, iyo sidoo kale laba gabdhood inuu micnaha u badbaadiyey. Micnaha askari maan xil ma saarno, waa nin shacaba, laakiin isagaa micnaha isxilqaamay. Wuxuu is dhahay, warniyo xanuunkan dee qof kasta dhimane, laakiin kuwan kaasi daran micnaha dadku way kala liitaan dee. Qofna micnaha waa dhaawac isku normal ah, qofna micnaha qof serious ah. Marka kan seriouska haddii micnaha aa badbaadiso oo taceeda haddii awood leedahay oo isbitaal aa geyso kale, wuxuu helayaa dhig joojin buu helayaa. Laakiin haddii meesha loo taga ka hor, maalin dhaxaas waxaa la sheegay qaraxa markuu dhacay, dadka inta badan micnaha waxyaalaha micnaha dee dilay ee sababa Ilaah subxana wataala dil, laakiin inay tahay gargaar la'aan. Oo qaraxa markuu dhacay dadki micnaha dee maadaama aysan gargaar helin, waqti badan halka ay yaaleen inay dhiigbax u dhinteen badankooda. Oo haddii immediately waqtigu qaraxa dhacay haddii gargaar heli lahaayeen, caafimaad haddii heli lahaayeen oo isbitaallada la geyn lahaa, inay badbaadi lahayn ba micnaha macquulgal ah. Inkastoo ninkii tiis gasho dee uu dhimanayo maalin qofkaas uu leeyahay oo qadarti micnaha ay qoran tahay, oo inaad taa aamintan ay qurux badan tahay sharci ahaan iyo diin ahaan inaad is qurux badan tahay. Haddana waxaad moodaa dadku in ay doonayaan in la badbaadiyo, laakiin aysan helin gargaar degdeg ah. Waxaa la rabaa marka dowladda in shacabka il gooni ay ku fiiriso. Kulley aniga maanta dowlad dee il gaar ah wax ku fiirinayso naxariis badan ma arkaayiin. Nin kastoo markii la doortaa waddanka ugu dambeysa, waddanka wuxuu ka qaadan karo ka qaataa. Wakuwa micnaha maanta markaan fiirino wadamada deriska ah, guryaha ugu dheer waxaa iskale maalgashanay waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidii saxda inaga hadlayaa. Marka dalkeena saas u bursan yahay. Kolley dee ceel looma qodno, cid nooma maqnee. Alle subxaana watacaala nabad hana siiyo. Aad baa saaxiibeed idinka mahadcelinaya runtii sida quruxda badan aad ii daawataan igu xirantiin. Haddii tahay markooda channelkan aad soo boqotaa, ka codsanaya sida caadeedba inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad jirtina, aad aa u mahadsantihi.